Maalinta koowaad ee bisha Dulxija waa maalinta loo dembi dhaafay Nebi Aadam calayhi salaam. Qofkii soomaa dembiyadiisa oo dhan waa la dhaafaa. Maalinta labaad ee bisha Dulxija waa maalinta la aqbalay ducadii Nebi Yoonis calayhi salaam, isla markaasna laga soo bixiyey caloosha malayga. Qofkii sooma waxay ula mid tahay sida isagoo hal sano caabudii Ilaahay oo aan ilbiriqsi ku caasin. Maalinta saddexaad ee bisha Dulxija waa maalinta la aqbalay ducadii Nebi Sakariya calayhi salaam. Qofkii soomana ducadiisa waa la aqbalaa. Maalinta afraad ee bisha Dulxija waa maalinta la dhalay Nebi Ciise calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa quusitaan iyo fakhri. Maalinta shanaad ee bisha Dulxija waa maalinta la dhalay Nebi Muuse calayhi salaam. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa cadaabta qabriga. Maalinta lixaad ee bisha Dulxija waa maalinta uu Alle nebigiisa u furay albaabada khayrka. Qofkii sooma wuxuu Alle ku fiiriyaa il naxariis leh. Maalinta toddobaad ee bisha Dulxija waa maalinta la xirayo albaabada naarta, lamana furo ilaa ay ka dhammaato 10-ka maalin ee bisha Dulxija. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu ka xidhaa 30 albaab oo dhibaato ah, waxauna u furaa 30 albaab oo fudayd ah. Maalinta siddeedaad ee bisha Dulxija waa maalinta loogu magacdaray Tarwiya. Qofkii sooma wuxuu Alla siinayaa ajir uusan ogeyn Ilaahay mooye. Maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija waa maalinta la istaagayo banka Carafa. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembiyada sannadkii hore iyo sannadka soo socda. Waana maalinta ay soo degtay aayadda Qur'aanka ee "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maalinta 10aad ee bisha Dulxija waa maalinta Ciidul Adxa. Qofkii Alle qurbaan ugu
Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa saaki iyo routine kaloo qurux badan. Saxuur ayay ka bilaabanaysaa. Sidaa arkaysiinba shah ayaa karsan rabnaa. Asxaabay, haddaa igu cusuban tahay, fadlan subscribe-ka ii saar, channelka ii qurxi, like-ta, share-ta waa dhinacaan aniga, duubista iyo qurxinta waa dhinacayga. Sidaa arkaysiinba shah ayaa karsanaya. 4 ayaa kasoo kacay, wax kasta ay ku qaqabow ayaa isku daraya. Inaa dabka sii saaraa rabaa, salaatul leyl ayaa soo tukan rabaa. Waan ka tagi kabacdi waa u imaaday, waa kas shaha wuu soo karaya. Kabacdi koobkayga ayaa shubanaya, ilmaha iskuulka ayaa inta kale u dhigaya. Ee saxuurtayda waxay ka kooban tahay shah iyo wixii kaloo Ilaahay ii saqira ayaa cunaya. Sida arkaysiin baasta yar ayaa soo bursiiyey. Ee baastada markaa soo bursiiyey, dalac bilaash yar ayaa u karinaya. Waxa dabka saaran waa yaanyo, karata iyo barbarooni. Halahaas yar ayaan soo daray, tuuna ayaa ku daray. Kabacdi saan ayaa ku suxuuranaya asxaabay. Ee inta aan weli aan shaqo kala galin, ilmaha iskuulka ayaan dharkooda u diyaarinaya. Sida arkaysiinba waan baasayaa ilmaha. La daryeelo, caloosha keli ma aha ee jirka ha qabaystaana, dharkooda hadday carfayaan aa u baastin. Hataa baasid inaa baastid hataa ma aha inaa feeraysa ma aha asxaabay. Ilmaha dharka ha loo qurxiyo, ha la cunuga marka uu qurux badan yahay, uu meel caraf leh ama uu caraf badan yahay, asaga wixii loo aqriyo ama wixii kale wuu qabsanaya. Haddii laakiin cunuga sidiisa un ku dirtid oo dharkiisa uu wasaq leeyahay, ilmaha hataa kheyrkiis way ku qoslayaan, wax daryeelaya malaha. Cunugii oo diif leh, cunugii oo wax macalimiinta hataa way dhibsanayaan, qof wax baraya ma jirto. Waa la karaaheysanaa, karaaheystaas iyo waxaasayto uqdad uu ka qaada asagoo yar. Cunuga ha la qurxiyo asxaabay, dharkaa loo baasa, gabdhaha siiba haddana ha la daryeelo. Kabacdi afur ayaa la gaaray. Afurkeena xabxabkan ayaa maanta shiidi rabaa ama watermelonka sida u taqaantiin. Qaarna fruits ayaan ka dhiganaynaa. Waxaan ku jarjaray ndizi, qaarna waxaan ku jarjaray, waa shiidayaa. Kabacdi waxaan karsanaynaa cashadeena cidda caadiga ahayd oo afur ahaan ahayd. Waxa dabka ii saaran waa basal. Basal ayaan saliid yar kusoo darayaa. Sida arkaysiinba saliidda markaa kusoo dara kabacdi ay basasha markay guduudato, kabacdi yaanyo ayaa kusoo daraya. Isla socod wanaagsan asxaabay. Haddaa igu cusuban tahay, fadlan subscribe-ka ii saar. Haddaa hor iila sii joogtay, mahadsanid 1001 jeer, waa kaaga mahad celinaya sida quruxsan aa channelka iigu daawanaysa. Asxaabay, 10-kan beri oo fadliga badan kuwii ka qayb qaata Allaha naga dhiga, kuwa oo kheyrkiisa ka qayb qaata Allaha naga dhiga. Sida arkaysiinba bahashaas ayaan kusoo daray. Bahashaas waa sida Royco cube camal. Marka aan digirta iyo waxyaalahaas karinaya ayaa ku daraa, way fiican tahay. Marka sida arkaysiinba taas ayaa kusoo daraya. Kabacdi waa shiilaya. Markaan shiilay kabacdi digirta ayaa kusoo darsanaya. Digir ayaa say aan bursii gooni u yeeshaa. Markaan kusoo dara hadda halahan ayaa sii shiilaya. Asxaabay, haddaa caafimaad qabtid oo insha Allah Ilaahay uu ku dhamaashtiray, 10-kan beri ka fadli qaada, soon insha Allah, duceyso galabtii wixii casirka ka bilowda. Qof walba wuxuu tabanaya Allaha siiya. Inta owlaada la usoo duceeyo, owlaad intuu Ilaahay siiya, inta xanuun.
Inta oo guur kala Ilaahay, inta qof walba wuxuu ka tabanaya adduunkanayto iyo aaqaraba Ilaahay ha siiya, insha Allah. Sidaa arkaysiinba waan soo shiilaya. Markaan shiilay kabacdi biyo yar ayaa kusoo daraya si ay eelaha igaaga gubanin. Kabacdi ayaan digirta kusoo daraya, digirta ayaan ku qalaynaya. Markay ku qalaysmato waxaan kusoo daraya karad. Wax alla wixii aa haysatid ayaa ku darsanaysaa. Waxaa waaye qof walba wax karis wuu aqaanaa. Waxaa waaye annaka waxaa noo dheer kamerada, insha Allah. Sidaa arkaysiinba waan iisoo duubay, waan soo edit gareeyay, waan soo qurxiyay. Adigana iga iloobin inaa iisoo share garaysid iyo qurxisid iyo subscribe garaysid, like-ta, comment-ka iyo share-ta waa dhinaciina, asxaabay. Sidaa arkaysiinba digirta ayaa soo qalaynaya. Markay digirta qalaysmata isku dhidhinta, maxaan ku dhahay, ayaan kusoo daraya karata yaryar aan soo jarjaray. Wax alla wixii aad haysatid aa ku darsani kartaa, baradho ayaa ku darsan kartaa, karata wax ay diideysa malaha. Qof walbaba sidiisa wuxuu haysta u basaraysanaya. Inta haysata Allah u barakeey, intaan haysanin Allaha sii. Anakana Ilaahay daawaha nooga dhiga. Afurkeena maanta halahan ayuu ahaa. Alxamdulilah, alshukrulilah. Markaasaan kusoo wada siday kusoo baxday ayaa nila qaybsana. Sidaa arkaysiinba waan soo dhamaashatiri rabaa. Jikooniga ayaan iska kala hagaajiyay ama matbaqa. Sidaa arkaysiinba sidaas ayuu igugu soo baxay. Waan iska titiray ilaa hoos ilaa dhulka idaalo, waa soo hagaajiyay, asxaabey. Cashadeena sidan quruxda badan ayay noogu soo baxday. Inta haysata Allah u barakeey, anakana daawo Allah nooga dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.